Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ku-meelgaarka ee Soomaaliya, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali, oo weliyo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga, mudane Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee looga fadhiyo inay soo xulaan baarlamaanka cusub ee bedeli doona baarlamaanka haatan jira. Kulankaasi ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Ambasador Augustine Mahiga, iyo mas-uuliyiin ka socotay Ururka Ummadaha Midoobay. Intii kulanku uu socday oo lala ahaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, saxaafadda ay ka joogtay dibadda howlka kulanka uu ka dhacaya. Se yeeshee markii uu soo dhammaaday kulanka odayaasha dhaqanka u dhexeeyey Qaramada Midoobay iyo ra-isul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali, ayuu ra-iisul wasaare waxa uu la hadlay warfidyaanadii ku sugnaa bannaanka howlka uu kulanku ka dhacayay, waxauna kaga warramay ujeeddada kulanka ula lahaa odayaasha dhaqanka Soomaaliya ay ku saabsanaayeen iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Waxaan halkaan maanta u nimid, aniga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirada qaarkood, inaanu odayaasha marka horeysa u nimaadno. Waxaan marka warbixin ka siiyey aniga socdaalkaygii muddadii aan maqnaa 10kii beri, maadaama dee odayaal madax dhaqameedka dalka ay yihiin, in la socdaan xataa yani waddanka waxa ka socda iyo siyaasadda dalka iyo shirarka dhacaya inay wax ka ogaadaan baan ugu imid inaan ka warbixiyo. Warbixinta marka aan siiyeyna dhowr qodob baan kala hadlay. Qodobka ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen, waxaa jira guddigii Technical Selection Committee hawshii bilaabay oo ahaa inay soo aruuriyaan magacyadii ergadii ka qaybgeli lahayd shirka ansixinta dastuurka, ayagii iyo inay isbartaan guddigii oo guddiga hawshooda ay bilaabaan maadaama waktigii uu ciriiri yahay, iyo in guddigii khilaafaadku, xalinta khilaafaadku ay soo afjaraan hawshay hayeen, si markaas 135-tii dhabta ahayd ay uga soo baxdo meesha, hawshiina loo dardargeliyo, maadaama haddii 135-tii weli la isku haysto aan la aqoonin, waxaa dhacaysa marka in la yiraahdo ergada sidee loo soo xulaya. Marka khilaafaadkaas wixii yararka ahow jirayna odayaashu, maadaama guddigii hadda uu ilaa 27-kii bisha samaysan yahay, inay dardargeliyaan hawshiina ay fududeeyaan, kabacdina marka hawshii si dhaba ay u bilaabato weeye wixii aanu inaan ka wada hadalno. Waxaan kaloo ka wada hadalna wixii dee tashiilaadkii iyo imkaaniyaadkii ay ku shaqayn lahaayeen odayaashu in sidoo kale loo fududeeyo, aan ogaano xaaladda ay ku sugan yihiin iyo wixii su-aalo ay qabaan. Waa loo baahan yahay mar walba. Dhowaan madaxweynaha u yimid, aniguna maantaan u imid. Marka inaanu xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanba inaanu odayaashii la soconno xaalkooda iyo meeshuu marayo iyo hawshay hayeen, wixii caqabaada oo ka hor yimid, wixii aan nooga baahan ka xukuumad ahaan tawjiihaad aan siinayno inaanu kala warqaadan, iyana wixii su-aalo ay qabaan inay noo sheegaan. Marka arrintaas ayaan u imid, waxayna kusoo dhammaaday is araggayagii aada buu wanaagsanaa, wax fiican buuna kusoo dhammaaday.
Odayaasha dhaqanka Soomaaliya ayaa howsha loo igmada waxa ay imanaysaa heer gebagaba, iyadoo haatan ummadda Soomaaliyeedna ay uga fadhiso inay soo xulaan xubnaha baarlamaanka cusub ee bedeli doona baarlamaanka haatan jira. Cabdisalaan Cali Mataan, warbaahinta dowladda, Muqdisho.